Laakiin waxaan ognahay dowladda Somaliland waa saddex awoodood oo isu dheeli tiran: waa waaxda garsoorka iyo waaxda sharci dejinta oo labada baarlamaana iyo waaxda fulinta oo xukuumadda. Dastuurku wuxuu u qaybiyey awoodahooda dastuurkii waa gudooda madaxbanaanida, hase yeeshee deeqadooda shaqeeya ma jiro. Halka waxaan ku caddaynaya qodobka 53aad ee dastuurka qaranka Somaliland: heshiis kasta oo caalamiya ama goboleed ama keenaya culays maaliyadeed waa ku soo aroorin sharciga, waxaa loo keenayaa golaha wakiilada oo sharci-dejinta koowaadaba khaas u leh, sida uu mas'uuliyiinta sharcigeedu leeyahay. Heshiiskaa marka la leeyahay waa sax, waxaad moodaa inuu muran laba meelood ka fadhiisan oo xildhibaanada laftooda ay ku margeleen inuu sharci ahaa inaanu ahayn. Wasiirku leeyahay waa sharci, wiifakaa meesha ka saaraya. Waxaan ka saarayaa heshiis wuxuu sharci noqon karaa marka uu nuqulkiisa originaalkaa uu hor yimaado golaha, isagoo originala uu yimaado. Waxa uu wasiirku sheegay in ay nuxur ka soo qoreen oo golaha hor keeneen. Nuxur ma noqon, wuxuu ka hor imanayaa qodobka 128aad ee dastuurka qaranka. Sidaa daraaddeed heshiis kasta ama resolution kasta oo ka hor imanaya in dastuurka qaranka Soomaaliya Somaliland waxa weeye waa null void, waxba kama jiraan. Arrinta labaad ee kale, wasiirku siduu galay dastuurjin baa la galayoo qodob dastuuriya baa wuxuu dhigayaa Jamhuuriyadda Somaliland curdinkii waxay ku dhaqmaysaa siyaasadda dhexdhexaadnimada, maadaama aynu nahay dal la aqoonsan oo u baahan dhammaan beesha caalamka. Inaynu xulafo gallaa waa dastuurjabin ay gashay ama high treason ay gashay xukuumaddii hore. Tanina haddii xukunkii kusii jirto, iyaduna high treasonkii bay gashay. Arrinkaasina waa dastuurkeena iyo cadaawadda qarankeena loo abuurayo halis ku ah. Sidaa daraaddeed waxaa xalku imanaya midiyaha caalamka ama mantaqada Geeska Afrika ama Aljazeera iyo midiya waaweynaa caalamiga ah ama galabka. Waxa maanta inoo meel maray golayaasha ayaa ansixiyey heshiiskaas. Wuxuu ka xulan yahay xukuumadda oo iyaduna melmeshay ku rogtay golayaashii wixii aan iyaga laftooda wakiilada samayn. Waa arrin keeni kara in golayaashu qaranku ee labada gole ay khiyaameeyeen ummadooda, xukuumadduna ay khiyaamaysay, welina aynu baji ku sii wada jirno. Maxaa xala? Waxaa xala in la keeno dhammaan dukumentariga uu ka saqaliyey heshiisyada la galay wasiirku, si loo daba qabto looguna soo dabaalo saaxaddii dastuurka iyo maxaan ku lahaa xayndaabkii sharciyeed.